Shirka wadatashiga ka faa'iidaystayaasha mashruuca taakuleynta isgaarsiinta ee maanta ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed waxaa si toosa u furay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dowladda Soomaaliya iyo wasiiro kale oo ka socday maamul goboleedyada dalka. Shirkan oo muddo 3 maalina ka socon doona magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina ay martigelisay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah wasiiradii ka socday maamul goboleedyada dalka, waxaana ay ka rajeeyeen shirkan in laga soo saari doono qodobo muhiim u ah wasaaradaha boostada iyo isgaarsiinta, qodobadaasi oo ay ka wada shaqeyn doonaan.
Mashruucaanu mashruuc faa'iidadiisu aad u ballaaran tahay. Haddaan nahay reer Hirshabeellena horaan uga soo faa'iidaysanay iyo dowlad goboleedyadii hore u jiray. Waxaan rajaynaynaa mashruucaanu noqon doono mashruuc aad u ballaaran oo la mahadin doono. Annagana ka qayb ahaan waxaan rajaynaynaa inaan noqon doono dad markhaati ka noqda kulankan, inuu noqdo kulan aflaxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahad celinaynaa sida gobonnimada lahayd ee sharafta lahayd ee xurmada lahayd ee aada noogu martigelisay caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Baydhabo, ee aada noogu soo dhoweysay hooygaaga oo aada nagu casuuntay, iyo dhammaan xukuumaddaada oo si aan kala go' lahayn dhammaantood uga howlgalay inay hawsha tani aynu maanta isugu nimi hirgasho. Aad iyo aad baan madaxweyne kaaga mahad celinayna adiga iyo xukuumaddaadaba iyo dhammaan dadweynaha Baydhabo.
Wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda maamul goboleedka Soomaalida ee Koonfur Galbeed, Maxamed Nuur Cadde, iyo wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dowladda Soomaaliya, Cabdi Canshuur Cali, oo goobta ka hadlay ayaa si weyn u sharaxay qodobada la kor istaagi doono, islamarkaana sida aadka looga doodi doono muddada 3da maalin ee shirka uu socon doono.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo mar walba diyaar le in muxuu ahaa maamul dowlad goboleedyada iyo xukuumadda isuu keeno oo noqdo bridge-kii ama buundadii lagu gudbi lahaa wax walba oo jiro. Sidaa daraaddeed waxaa idinku soo dhaweynaa wasiirka wasiir ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudanayaal iyo marweyn, soo dhowaada, mar labaad soo dhowaada, mar saddexaad soo dhowaada. Waxaan ka cudur daaranaynaa xooga dib u dhac iyo na galay farsamo xumo awood, maalmo ciid iid iyo shaqaalihii xoogaa fasax ayaan lagu jijiray, saasaan ka cudur daaranaynaa. Waxaan rajaynaynaa kulankan oo lagu kulmay oo ah muxuu ahay taakuleynta isgaarsiinta in wax fiican ka soo baxaan.
In loo gudbo wejigii saddexaad ee mashruuca, haddii weli aan loo gudbi karinna loo sameeyo bridging wax la yidhaaho ama maaragtay muddo kororsi gaaban, si aysan gaab uusan usoo bixin ama firaaqa labadii qaybood aysan u kala goyn. Waxaa wasaaradda isku hawshay hawshaas inay qabato intaan la gaarin maanta shirkaas. Waxaynu la fadhiisanay World Bank iyo dhammaan intay qusaysay. Waxaana rabaa madasha inaan ku wargeliyo iyo saaxiibadeen ee gobolada ee maamul goboleeda ka yimid in nagala aqbalay lana kordhiy ilaa iyo sanadka soo socdo mashruucii uusan ku ekeen bisha 30-keeda.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo gebagabadii kulanka ka hadlay ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo dhammaan wasiirada ka socda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, waxaana uu ka rajeeyey shirkan in laga soo saari doono qodobo muhiim u ah isgaarsiinta dalka.
Shirweynaha qaran ee isgaarsiinta, mashruuca taakulaynta isgaarsiinta iyo boostada iyo tiknolojiyada ah waa soo dhoweyneynaa. Wixii ka soo baxa iyo midho dhalkiisana waa ku faraxsannahay. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad u mahadsantihiin. Shaqadii baan horey u gudagelaynaa, shirkiina waa noo furan yahay.
Siraaj Shaysa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.